Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Maduro ku tusay magaalada New York baabuur furan. Muuqaal aan horay loo arag waddooyinka magaalada New York ayaa lagu arkay muuqaal cajiib ah oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u muuqday mid muujinaya madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo ku dhex jira baabuur albaabadu u furan yihiin. Muuqaalkaasi ayaa dhaliyey muran baahsan iyo su'aalo ku saabsan saameynta siyaasadeed. Falcelinta baahsan. Munaasabadan ayaa si weyn loo hadal hayaa baraha bulshada, iyadoo fikrado kala duwan ay ku kala qaybsameen dadkii u arkayey in ay tahay siyaasadda ku talagal ah iyo kuwo u arkayay fariin astaan u ah shacabka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafladdaasi oo si cad u qeexaya duruufaha iyo ujeeddada xafladda, taas oo albaabada u furaysa falanqayn la xiriirta sooyaalka iyo wakhtiga ay ku beegan tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa uga digay Iiraan inay la kulmi doonto dharbaaxo aad u xooggan oo kaga imaanaysa Maraykanka haddii dad badan oo mudaharaadaya la dilo inta lagu guda jiro mudaharaadyada galay toddobaadkii labaad, kuwaasi oo looga soo horjeedo xaaladaha nololeed ee ka jira Iiraan. Trump ayaa u sheegay saxafiyiinta isagoo ku jiro Air Force One: "Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda. Haddii ay bilaabaan inay dadka dilaan sidii hore, waxaan u malaynaynaa inay si aad ah u garaaci doonaan Maraykanka." Mudaharaaadyadan oo ka dhashay xaaladda nololeed ee sii xumaanaysa ayaa ku bilowday shaqo joojin ay dukaanlayaasha magaalada Dahraan sameeyeen 28-kii Disembar. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka tan iyo markii ay mudaharaadyada bilaabeen, sida ay sheegayaan wararka rasmiga ah. Mudaharaaadyadan ayaa ah kuwii ugu muhiimsanaa ee Iiraan ka dhaca tan iyo markii ay dhaceen mudaharaadyadii dhacay Disembar sannadkii 2022-ka oo socday muddo bil ah. Wadamada waaweyn ee dunida ayaa codkooda ka dhiibtay siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee ku maamulayo Venezuela, iyagoo muujiyey inay gebi ahaanba diidan yihiin siyaasaddan. Waxay ku nuuxnuuxsadeen doorka Qaramada Midoobay ee dhibaatadan si loo ixtiraamo xaqa ay dadka Venezuela u leeyihiin aayakatashigooda. Madaxda dowladaha Brazil, China, Colombia, Mexico, Uruguay iyo Spain ayaa Axaddii soo saaray bayaan ay ku diidan yihiin iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu xakameeyo Venezuela, kadib markii Maraykanku uu xaqiijiyey inuu doonayo inuu dalka maamulo kadib markii uu xiriyey Maraykanka madaxweyne Nicolas Maduro oo weerar ku qaaday Maraykanka Sabtidii lasoo dhaafay. Bayaanka ayaa u qornay sidan: "Waxaan muujinaynaa walaacyada ku saabsan iskuday kasta oo lagu xakamaynayo dowladda Venezuela, maamulka ama qabsashada dibadda ee kheyraadka dabiiciga ah ama istiraatiijiga ah ee Venezuela." Waxay ku dartay in xaaladda Venezuela waa in lagu xalliyaa iyada oo la ixtiraamayo rabitaanka dadka Venezuela nuuc kasta oo ay tahay, iyada oo aan faragelin dibadeed lagu samaynin iyo mid sharciga caalamiga ah waafaqsan. Lixda waddan ayaa sidoo kale si adag u cambaariyey tallaabada milatariga Maraykanka uu ku qaaday Venezuela, iyagoo caddeeyey in uu ka hor imaanayo mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah, sida mamnuucidda isticmaalka xoogga iyo khatarta isticmaalkiisa, iyo ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhulka.
Dowlad goboleedyada. Marka la eego horumaradani, bayaanka lixda waddan waxay xaqiijinayaan in dhibaatada waa in lagu xalliyo si gaar ah hab nabadeed, iyada oo loo marayo wadahadal iyo gorgortan iyo ixtiraamka rabitaanka dadka Venezuela nuuc kasta oo ay tahay, iyada oo aan faragelin dibadeed iyo mid waafaqsan sharciga caalamiga ah lagu samaynin. Waxay ku celceliyeen lixda waddan: "Waxaana dib u xaqiijinaynaa in keliya geedi socodka siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ay hogaaminayaan Venezuela ay u horseedi karto xal dimuquraadi ah oo waaro oo ixtiraamaya sharafta aadanaha."